Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga aan jecelnahay, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy Family. Qalbi furan iyo niyad saafi ah. Subax waaye, subax wanaagsan dhammaantiin meel baad dunida ka joogtiin. Saaka shaqadeena waxaa waaye aad bay xog xog u tahay, waan ila wadaagaya insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Hadda channelka cusub tahay kusoo dhaweyneynaa, subscribe noo saar, haddaa hore noola joogtana sidoo kale. Maasha Allah, saa ujeediyo qolka jiifka hadda ku jiraya, armaajada iyo meelaha iska tirtiraya. Alxamdulilah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Alxamdulilah, maasha Allah, aad iyo aad u mahadcelinaya asxaabta dhammaantooda. Maanta routinekeena ama subaxdeena ama shaqadeena maanta waa halahan. Insha Allah, I hope inaad ka heshiin ayaan rajeynaya, walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Maasha Allah, saa ujeediin hadda waxaa iska cabaya caagas, waxaa igu jiro biyo cad aa igu jiro. Biyaha cadka mar waliba waa jeclahay, waana cabaa. Qofaa idhahay biyaha cadka badso, mahadsanid. Biyaha cadka 4 saaca cabaa, biyo cad la'aan maba joogi karibo, ma fahmino. Marka waa mahadsantahay. Marka waan bagay sariirtii, waa firaashay, waa taagay. Waxaa waaye waxa ugu baahanahay qolka malahan, inaa ka cararo qolka maahe, wax kale ma rabo. Fadhigaa soo aastay, fadhiga markaa daaqadaha furfuro kadib yaa xoogaa yar waaba daala, ma jirto daaqada qolka soo sameyskiisa ku daala, xoogaa yar waaba iska fadhiistay. Ani markaa fadhiistay, Cabdisalaan howsha meeshii kasii waday, alaabta iska qaad qaaday. Saakeelaan quraacda hortiina cunay, waa ujeedin alaabta ku quraacanay oo miiska saarneed oo qaaday. Quraac lama duubin li'annahu waxaan cunayna waxay ahayd rooti ismaris aan cuneynay iyo shaahi. Saaka saasay ahayd quraacdeena, li'annahu howl badanaa noo taalay, quraacdeena waa iska fududeed saaki. Marka alxamdulilah, fadhigaa rabnaa maanta inaan kala bedelna asxaabey oo kala wareejino. Ma aqaani soo kusoo bixi doono isi kale. I hope waa arki doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Hadda waxaa waa alaabtii wixii kala aruurineynaa. Cabdisalaan wuxuu dhahay kursigan maa qaadaa ma jiidaa? Roogan horta qaadeynaa haa dhahay. Kursiguu kor u qaaday, roogan bixinoyaa. Yaa bismillaah, rafaada ku dhaa rooga culeyska. Ana waan kasoo tagay, kaliya bixinaya, ka baxaa lee dhahay, waan ka baxay. Faarax waa ka saaxmaali furdug, roogiyuu qaaday, banaanka keenay. Bis warka waxaa fadhiga gadaashiisa ookiyaala kasoo dhacay, yaa ookiyaala yaala, biyihii wataanoo fatarkuus iyo eg. Bis waxaa u doonay shaambo iyo baaldigii iyo ushii wax lagu tirtiraayay. Fadhiga meesha laga qaaday wasaq ma ahan, anaga daraad soo degna waa ogeed, laakiin waa la iska sii tirtirayaa. Bas Cabdisalaan wooba ii nasanooyaa, balaayada gaaska cabtuu iska dhigoyaa. Waryaal waryaa, baaldiga qabsadaa tirtirtaa, dhulkaa ka dhacday. Waxyar markuu nastay fanyankaasiyaa ka dhacday. Soo soco waryaa, iska tirtir dhulka, nadiif ka dhig. Dhulkii tirtirooyaa hadda Faaraxa ku dhah saan le waaye si loo tirtirooyo lee. Maasha Allah, dhulkii tirtirayaa, alxamdulilah. Kadib kuraastiyo boosaan oo baroowey rabnaa kursiga. Kursigana horta number one inta la keenay mujeediin, darbiga ku dhajiyan dhahoyaa. Aywa, darbiga yuu dhajiyay. Number two kan cadka meesha laga soo qaaday buluuga la dhigi rabaa. I don't know inuu kusoo baxaa in kale, waa arkeyna asxaabe. Hadduu kusoo bixi waayana waa lakasii kala bedelaa insha Allah. Hadduu saas kusii bixi waayana, marka la nasto oo labadoo bir oo noo yaala dhinacan aan sii bedeleyna insha Allah. Anigoo soo galay dahmankii laalaabay, waxaa tirtirayaa maxay ahayd armaajo. Asxaabi, armaajaan dhahoyaa, ma iqa qabatiino, daaqada iyo waxaasaa tirtirayaa. Maasha Allah, joodari oo singalka eh waxaa waaye gurigu iska yaalaa. Fadhiga marmar ani kuraasta markaa ka daalo, dhulka firaashtaa, waa iska seexdaa. Faarax istiraasho iga sugaa, istiraashaa siiye. Istiraashaa siiye asxaabi, raali noqda. Istiraashaa siiye. Anina waxaa meelihii tirtirtay. Kadib waxaa maanta la dhaqayaa musqulihii, kaala arag la dhaqayaa. Maalinta imaaneyni Naag madow lacag in la siiyaa kor iyo hoos derbiyaha dhaq la maysan dhaqin. Maanta waxaa rabaa muqusha derbiyaha meel walibo inaan dhaqo, leano hada anaga week xataa maanan ma degnin guriga, maalmaha deganahnay. Maalmahaasna aniga inta tabarteeda dhulka la dhaqaayay. Maanta waxaa waaye kor iyo hoos aan ka dhaqi rabaa. Waxaa waaye Cabdisalaan hadda tiruu galay oo dhulka ah, roog meeshii laga soo qaaday kursigii hore. Anigana dhalada TV-gaas ka tirtiraaya oo bacdeen muqsulaha dhaqaana. Marka muqsulaha la dhaqaayo, insha Allah, I hope cod masaaraye. Markaas kadib oo howshaas jooha iyo lasoo babagay isku imaanayna. Okay, maxaa ka sheekeynayna mise maxaan ka wada hadloonaa? Cabdisalaan wuxuu dhahay intaa khatar ee aftiina isoo galo leera isoo galo iska bax wuu ii. Ani waxaa dhahay kama helin saaxiib, kursigan qash waay, intaa la keenaa, kana intaa la geenaa wuu. Kadib saa u doodeyni, Cabdisalaan cilaana madax loo mariyaa. Shan xabo ciraan uu taalo, cira caanood karaamo leh waa cirada. Cilaan u mar rabaa cilaankii waa kana hoosteeda soo fadhiistay, cilaan dhacda uu gidinaa. Marka intaas qabanay kadib waa nasanay, fadhii waa kala bedelnay. Mujeediino meeshii buluug yaale cadaanka keenay, meeshii kaloo cadaankii geenayna buluugaa geenay, laakiin isagoo dhammaystiran video uu ku jiro fadhii waa nila tusaaya. Laakiin hadda intaas markaa qabanay kadib cilaan Cabdisalaan u mariyay. Kadib suulidii ayaa dhaqdhaqayaa, muqshulaha muqusha yaa dhaqdhaqaaya. Waagi hore ma kari jirin muqusha iyo qaando iyo fargeeti iyo ma kari jirin markaa yaraa. Marka intaas dhaqo kadib qada yaraa ku tuuranaynaa, maadaama quraacdeena islees iska ahayd. Waa inaan karsanaa qada special oo macaan oo kale arag yaa faraha iga goosan lahaa ayaa karsanaynaa. Marka hadda insha Allah isku soo laabanayna, asxaabteena qaaliga aan jecelnahay.
Maasha Allah, tirtiro iyo muqluqo kadib waxaa jikada soo galnay, digsiga dabka saartay, saliid yar. I hope baastadan hadaad samaysatid in aad ka heli doontid ayaa hubaal ah. Maasha Allah, waa qado yar oo special oona fudud. Basal ku shubtay, yaanyo. Yaanyada ani inta badan walahi dadka yaanyada jecel ma yihi, hal iyo laba la isticmaalaa, ka badan ma isticmaali, li'annahu anaga dhanaaba labo qof leenahay maahino he. Marka asxaabe, yaanyadii xoogaa kadib way soo huurtay, way soo bislaatay, waan jijibinayaa. Markaa jijibiyo kadib maxaa ku darayaa? Karooto iyo barandho ku darayaa iyo wixii caraf caraf ama xawaaji ugu talagalay. Barandho saliid biyo dhan laguma daraya ku dhahay inay gubataan, inay barandhadaas iga jajabto aan diidanahay. Biyo dhan ku daraya isugaya, biyaha cabaahe. Caanihii aan ku daray garoorkii fadhiyay, filfil, basbaaska gaduudka iyo barbarooni shiidan xoogaa yar ah. Dhac dharaac markaan ku siiyey oo qaandadana jajac ku siiyey kadib waa daboolaa jikinkii oo barafoo lahaay, wuu barafkan ka bixinaya jikinka, waa soo raacsiinaa, isinoo ku shubaya. Wax badan xataa ma daboolnaana, isla marka jikinkaaba ku shubayaaba, waaba kanaabo. Wax yariis markuu soo badbadibo yaa mujeediino biyo waxa ugu dhiga caanaha. Caanahan hadaadan haysanin daruuri muuha, caanaha caadiga aa haysatid, caano booro ahaado, caano horaba ahaado, waa ku darsan kartaa suugadan inti, laakiin waxaa fiican inaad caanahan 100% ah kasii dhadhan leh. Marka ujeedin jikinka markaa ku dara kadib waa iska daboolayaa, way huureysaa. Markay huurto, alaabtii yaryarka oo saakay quraacdii ku cunay, shaahii ku cabnay, biyihii ku cabnay, waxaasa iska sii raacsiinayaa, li'annahu hool waxaa la ma lasku haleeyo, lama sugaa lah, waa mid adag ku taalle. Biyaa cabooya asxaabe, inaga dhahdan video cod soo saara maho, waa daalooya wax yar kadib markii hadla kheyr alaanaysiiye. Marka waxaa waaye alaabta aa iska dhacaya, aa iska dhaqaya. Marka iska dhaqo kadib, alxamdulilah, baasto oo maxaa la cuni rabaa maanta masiisiin yaaqe, inaba aan caadi ahayn. Wax afka marka laga sheega ama qofka oo karinayo misdhehaysid waxaan khatar miya, laakiin weligaa allaha waa la baroobeeyaa, wax waliba waa la testigareeyaa, waa la baroobeeyaa, li'annahu waxaan caadi waa. Digsi kale dabka saarta, gadaashiin niima tusin. Baastada cinjinjadan karsan rabaa, haafa ku shubtay bis, haafkaas aaba nagu filanbo, nagana badanbo. Dadaa waxay ii soo qoreen, qofii maxaa ninka cuntada ma u badisid camal, hadduu cuneynin cuntada xaaraam calaykum ku dheelaane, maxaa ugu dheelaa nin cunto yar lama siiyo ee dheheen. Sida dumarkeena howsha u kala jecel yihiin u kala nacban yihiin, raggane saas u kala cunto jecel yihiin, cunto u kala nacban yihiin. Cadsana alxamdulilah heero cunto ma ahan, cunto wuxuu jecel yahay shan xabo oo macaan badan in la siiyo, cunto badan ma jeclo.
Oo anaa dhex arkaa muraayad.
Aniga isku dooqaan nahnaa. I hope nin dooqeyga helo cunto badan aan cuneynin. Cunto badan haduu cuni lahayna jirkiisa ka fahmi laheedeen. Qolkii kusoo laabtay, baastada intay dabka ii saaran tahay, caagaas biyaha cadka haweenkii biyo ku xareystaa, laba caag waaye. Habeenkii biyo la'aan ma seexdo, biyaha usoo kacaa waa cabaa. Marka waxaa waaye intay baastada ii saaran tahay, qolkii aa soo galay, daaqada iyo dahmanka furfuraya saa ujeediin. Waxaa waaye dhac dharaac, waxaa waaye mid waliba wixiisan sameynayaa. Istaro ka bax, waan bagayaa. Markaa baga kadib cagasaaryada iyo roogagta wax waliba booska loogu talagalaan dhigayaa. Nalkan damiyey, waa kasii baxay hadda. Maasha Allah, saa ujeediin iridaa soo xiray, irid jikadan galay, cagasaaraha irida ii yaaleen waa soo qaatay. Cagasaarka markaa soo qaatay iridaan dhigay. Qolkeyga jiifka iridaas cagasaar uu leeyahay, dhexda dheer cagasaarkiisaan dhigay, fadhiga cagasaarkiisaan dhigay. Maasha Allah, saa ujeediin fadhigana qaabkii loo dhigay. Markaas duhuraa la joogay, sali salaada fidsanay, salaada tukanay. Markii la tukado kadib saliga weli waxaa cadsalaan dhiman muusan ku dukanay, aan la dukaday. Marka Hadda kadib ayaa la laabayaa, saliibuuska isla geenayaa xilli duhur maadaanay tahay shaqadii salaada yaa kulli shay bacda salaada la lahay. Markaa howsha qaban oo adi maqan waa dukaneynaa, howsha meesha lagu joojinayay. Hadda waa ujeedin basasha iyo barbarooni aan marka ku darayay kuma dhex faraarinin, ayadoo khatar noqotay. Biyo dhan kuma darnaa ku dhacay. Hob inaa barooweysid ay rajeynayaa cuntadan. Baastada ujeediin waa ku shubay, intooda isdhexgelinayaa. Dabkay xoogaa saarnaani, dabkana waa u gaabina. Marka horta isdhexgeliyo kadib oo suugadii baastada isdhexgeliyo, dabka gaaba ka dhiga asxaabe. Waxaa dabka ugu gaabinayan waxaa rabaa inay isdhex gasho, khatar noqoto baastada ku dhakaale arag carafta filfil ee kusoo carfayso, macaanta ma maleysan kartiin. Xoogaa kadib markay isdhex gasho kadib waa soo qaadanay digsigeena, intaas soo dhiganay, cabitaan fiintaa qasanay, liin dhanaanteena, labadeena fargeeti, istiraashadeena, istakiinkeena, waxaas dhan aan diyaarsanay. Waa ujeediin liin, moos. Hadda waxaa waa baastada guraneynaa. Wallahi baastadan aad iyo aad u macaan tahay. Insha Allah inaad sameysatiin aan rajeynayaa, waad ka heli doontiin. Barandhada ma jajabno, ma jeediino sideeda u waaweyn tahay ee oo u tahay. Markiiba khafiifaa ka dhigaa, ani khafiif oo jarjar, ma jeediino khafiif imaa u jarjartid, biyo ma kaaga baahnaanayso, ceeriinna ma ahaanayso. Hadda waxaa waaye alxamdulillaah baastadeena guranay, maasha Allah. Saa ujeediin waxaa waaye insha Allah waxaa rajeynayaa inta haysato Ilaahay inuu u barakeeyo, intaanan haysanin inuu Ilaahay siiyo ayaa Alle subxaana watacaala ugu baryeynaa. Waxaa rajeynayaa sida anaga caafimaad qabno inagana inaa caafimaad qabtiin, caafimaad video ku daawanaysiin. Insha Allah waa inuu fiidiyoyadan iyo fiidiyoyada xiga hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan iiga sii tagayaa anigoo Fartuun Abshir Cismaan. Yaa maanta waa aftirsaday yaa igaroon yaa. Waxaan iga sii tagayaa baasto cunu waa gal rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga aan jeclaa quruxda badan yaa dhacdhadhadhac leega sheerta ku siiyahe.